Waxa weeye ninkii dhalinyarta ahaa ee garyaqaan markii arrinkiisu soo shaacbaxay, in badan ayaa la raadinayay. Waxaa jirta dhalinyaro Maraykanka joogta oo in badan Maraykanka joogta, sida Somali Cowboy iyo dhalinyaro kale oo dee luqadana aad u yaqaana, iskana dhigi jiray yacnihii wax kasta in ay Maraykanka la socdaan. So waa la soo waayey dhammaan dadkii Maraykanka joogay. Adiga oo Holland jooga aan waxna qorin, laa yaqri walaa yaktub adigoo ah, sidee ku soo ogaatay? Xogta yaa ku siiyey? Maxaad se ka ogeed kiiska garyaqaan?
Okay, bismillah.
Su-aasha iga jawaab.
Aniga horta waa runtaa nin reer baadiye ahay, nimaan waxba qorin waxna akhrin inaan ahayna waa runtaa, qaarlaha ku siiyo. Laakiin waxaan nin waaye araga oo waxaan u tababaran oo yaqaana. Waxaan kaloo ogaa dadka Maraykanka ku koray ama ku dhashay ama si wallaahi ay baaba yihiin, in kuwaas ay u baahan yihiin in la xiro naftooda. Wax micnaa uma laha Soomaalida, la'annu qof Maraykan ku xiran si loo baaray aqoon waayeba. Qodobka ku saabsan maxaa ka ogta? Waxaan ka ogaa ma leh. Anigu idaacadda haddaan dhegeystana af Ingiriisi ku hadlayaan oo Ingiriis ma aqaan. Maxaan ka ogaa marka? Waxaan ka ogaa ma leh. Su'aalkaan ma qabtaa?
Okay, may, su'aal kale ma qaba mar, laakiin waxa kali
Ilaahow Rabbiyow, Ilaahow Rabbiyow, haddaan kaa yeela Daahir Cali Suubow.
Okay.
Wax ma fahmo, waxna kama ogi.
Ani hadda aqligii isku darsado, ISISka horta waxaa waaye mashruuc lasoo qaato, waa America mashruuc lagu qaato waa magta.
Macquulba maaha.
I think Daahir Cali Sow inaa shaqo lagaa siiyey. Saa u email gareynaysa, email lagu diraysa, I think inaa shaqo lagaa siiyey. Marka wiilasha soo boodeen dhan aa magacintooda raadisay ee kusoo magacinta ku qoran yihiin, magacinta dhiibaysaa mashruucuu ku qaadanaya.
Maya, yaa siiyey awoodda wiil Cigaal laalayaa oon xitaa asaga kuma reer ahaynba oo bool lagu tuurayo in la celiyo inuu joogo Daahir? Yaa siiyey awooddaas?
I don't
What's going on?
Waxaas fudeed fudeed waa fudeed, waa fudeedka Dhulbahantaha kaliya, wax kala dhiman ma jiraan. Waa iska fududaade.
Like one thing, wallahi I believe ani Daahir inuu la shaqeynayo dadkaas.
May, weligaa iga shakin. Maxaan kula hadlaa? Luqad ma aqaani, aduma doqonata.
Ah, dadka uga sheekeeyo.
Adigu marka waa yahay ninkan ICE la shaqaysa rabta inaa u guursato yaaskay habar yar ma ilaahay miyuu ku waalayaa?
Xataa marka aniga baasha igu soo dhex tuuraysa anoo ninka guursanaa maa ku dhahan.
Oya, waxaad soo leexisay.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Waay block ma iska saarta block. Acuudu billah laandheer intaas walbahaar baa yahay. Mar haddii acuudu billah jirta waa safe, waa safe gabadhii lagu
Aniga wiilasheen hadda kusoo wareegtay ma aniga hadda igu qaldan Sakriyo.
Kiiska
Wallahi billahi tallaahi wallahi.
Odaygana ma ku socon karo, nafteeda waa cabsoonayo, soo mogid.
Suga.
Laandheere intaasaa ka walbahaarsanaa awalba.
Suga, suga, suga.
Cidlo laga yaryadaan arkay. La ilaha Guriceel waa sidee ugaas nin adag baad ahaydee.
Ninkan
Xiray oo Soomaali iyo Mexican isugu jiraan.
Wallahi dheh.
Wallaahi oo billahi taala, qofkii maanta Minneapolis jooga og, hal qof oo la reebayo Maraykan male. Qofkii ku farxi lahaa, qofkii nixi lahaa, qof walba uu ogyahay. Meel walba geliya.
Anaaba hadda wax ka cunaya saacad ka hore.
Dhegayso, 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 dhegayso.
Wallaahi oo billahi saaka.
7 qofood ay ka soo bixiyeen maqaayadan, ilaa haddana way ku jiraan. Maqaayadda quruxda waa la xiray. It's fucking 50 of them. Military.
Sakariye abti, sabab ay nimankan u qaban lahaayeen cunuga daruushowda maxay tahay? Nimankan meelaha maqaayadaha gela quruxlowgii.
Abti maya, ee Darwiish wuu kula saahilay Maraykan asagu ma laha, laakiin qabiilkiisaa laandheero ka ah oo rangareeyo reerka la yidhaahdo Hartiga awood badan bay ku leeyihiin.
Marka sida Habargidir laskama xiran kara miya?
No, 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 sida Habar Gidir iyo Soomaalida kaleba asagoo kuma qasbana inuu u dhudhuunto. Ninkan waa nin Hartiya. Fiiri, Hartigu ayagaa rangareeyo statekaas.
Okay, suga. Marka sheegan kaa haya maanta la kala baxa. Waxaan kaa rabaa, Darwiishow, intaad bannaanka meesha ku jirto ka baxda guriga istareedka aad joogto inaad kaamira noogu qabto furto.
Acuudu, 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 mud baa galay.
Sida nin laandheera ah inaad u dhaqanto yaan maanta kaa rabaa. Waad baxaysaa.
May maqlaysaa aniga?
Ho.
Meeshan Maraykan baa la yidhaahdaa. Qof waliba wuxuu ku joogaa sagaalkiisa lambar buu ku joogaa. Waxbaa ka sheekeynaysaa inta halkaa istaagta saadhe. War dowladdu adreyskayga iyo meeshan degan iyo meesha ka shaqeeya haysaa. Marka adiga
Wax dhiba ma leh. Waxaan rabaa bannaanka muu bixi kartaa, kaamira muu kartaa, meesha taaganta martu kartaa. Anaga boli anaga dowlad maahay, Ingiriisna ma naqaano, kuna xiri mayno mogta, waa iska sheekaysanayna.
maxaa shaqaaban de maya, maxay tahay sababta eeg yacni?
Maraykanka kulama hadlaya, waa annagii oo Soomaaliya kula hadlayna. Bannaanka inta tagta kaamira ma ku qaban kartaa meeshaad joogto?
Maya danta
Aragne.
May maqlaysaa?
Ha.
Anigu Minneapolis baan joogaa. Maqaayadda hadda la sheegaya baa dir wax ka cunayba. Maqaayadda hadda la sheegaya soo garmaysid, saacad ka hor baan wax ka cunay.
Laakiin ma la tusi kartaa hadda exactly meesha aad taaganta? Ma tusi kartaa? Saas ma dhigi kartaa kamerada?
May hadda shaqan ku jiraa.
Waxay banaanka ma bixi kartaa?
Dee see ugu baxaa? Shaqan ku jiraabe.
Okay, telefoon Maraykan kaa soo wac ma leeda? Inaan ku soo wacan rabaa.
Adiga laakiin kaalay, badahan iyo afaarahan waxaa ku geliyey maxay tahay adiga? Horta su-aal baan ku weydiinayaa.
Maya, inaan ku soo wac soo saaxiibe, rag saaxiibe maahin.
Adiga Osway.
Daahirow, anaa kuu soo diraya nambarkiisii ugu dambeeyey.
Weligay baa lambarkayga haysay.
Hadda ii soo dir nambarka Sakariye.
Sodee lambarkayga hayaa? Sodee lambarkayga hayaa?
May nambarkiisu dee nambarka haddii la helo baalkii Darwiishow, locationkaa la ogaanayaa, locationkaa la ogaanayaa, Darwiishow, that's why nambarka loo
Maya, shaqada adiga midda kale kaalay. Anigu mid baa kuu sheegayaa. Maya, Sakariyow, may maqlaysaa?
Sog, sog, sog.
Sakariyow, Sakariyow, may maqlaysaa?
Ah.
Hal mid baa odhanaya, niyow Daahirow, dadka wax aadan ahayn baad isugu sheegtay. Cidna wax ma yeeli kartid, cidna wax kama bedeli kartid.
Darwiishow, nambarka aan hayo waxaa u dambaysa.
Wallaahi bilaahi tallaahi baan haddaan kuu sheegayaa.
Aniga ku ma bedeli karaa ku dhahay.
Dee maya, run baan kuu sheegayaa.
Anima waxbaan aqaanaa ku yiri.
Niyow, maxay tahay? Eg, dhegeyso adiga qof Adigu qof Holland retire ku ah baa tahay.
Taleefonka waa ku xiraya, Darwiishow. Taleefonka waa ku xiraya, fur.
Maxaa America iyo badahan ku geliyey? Maba taqaanidii.
Darwiishow, Darwiishow, taleefonka waa ku xiraya, fulma jooji. Ha xiran telefoonka, fur.
Maxaa u dambeeya lambarka hadda wacday? Maxaa u dambeeya?
9999.
Okay, anaa kuu soo diraya nambarka saxdaa, sug marka. Kaasi 99 baa u dambayso. Darwiish Hawd oo kiiza, anaa kuu soo diraya nambarka saxdaa. Maxaa ninkan maxaa ninkan?
Sakariye midba ma ahanba war wiilasha dhex.
Laakiin waxaa iska rabaa saaxiibkay ala sheekaysto. Saaxiibkay waa xanaaqa, muxuu xanaaqa saaxiibkay?
Maya, waxaaba iigu daranba yaa ninkan la dhahayo Sakariya iigu daranba yaab.
Newska la soo dhigay, wallah, wallahi newska la soo dhigay.
Horta ligii waxaa maqli jiray Soomaali ayadaa xaasis isku ah beena malan jira.
Maxay isugu yihiin xaas Soomaali? Wa jecel yihiin be.
Ma is jecel ma arkin, Daahiro. Walow kaana aday ahaato, horta xaasis adag ka weyn maba qabnaba anaga.
Waa kana aniga imisaa la soo halgamay Darwiish, saas u jeclayn. Darwiish waa wicin Sakariye. Sakariye Darwiish waa suwacayaa, joojiya sheekada, joojiya, rag sheekaysanayna waa ilma adeera.
Dairo, Darwiish ma dhegeysan, maa ka qalaysi?
Maya, maya, fiiri, maya, maya,
Darwiish ma dhegeysan weli.
Daaroodow, joojiya telefoonka.
maya,
Daaro Ismaaciilow,
Oday weli ma dhegeysan, ka qalay
maya, Bosco,
Daaro Ismaaciilow,
Dairo.
Bosco,
iswicitaanka joojiya khiyaarey.
Ah, qadarow.
asaa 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 yiri moogtaa ninkan nin harti waaye, lama xiri karo, sida Habargidirtii Soomaalida kale ma aha. Marka halaan dheereeyo lambarka ha sheega bes. Hadhow hadduu dhaho xataa halayga qaleeyo, gar uu leeyahay inuu qofkiis dhiibo waa fiican tahay. Hadduu is dhiibo waa laga leexanaa.
Haddaan ku haddaan ku celinayaa.
Ha mane.
Waddankan caddaan baa iskale, laakiin this guy waa harti.
Abtiyo, dhiib he lambarka waaye, laandheernimadaasaa la rabaa in laga daba tagay.
Cid wax yeeli karta male, cid wax yeeli karta male.
Haye, dhiib hadda lambarka.
Aawo Darwiish Hawd.
Iska harti iyo Habargidir iyo heblow iyo kala taqaana maya? Marka sheekas ma ii keentay?
Maya, dee ninkani maxaa ninkani taraan bay la gogoostaan hartiga Maraykanka joogo. Ma xanuunsantihiin? Maalgirtan aan luuqadda aqoonin baa moodaysaa.
Ha, saasay umaleeyaa.
Ah.
Sito langaabnimada iska dhaaf, Soomaaliya jooga.
Sug. Dhegayso, sug.
Acuudu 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 acuudu.
Waxaa dhan iimailaash loo diro cidi waaye haye.
Acuudu acuudu, Gurceel waa xidhan yahay. Ilaah baa ku dhaartay, Gurceel waa xidhan yahay.
Dhegayso, ninka anfacay.
Waryaha Gurceel kooda bahasha way kasoo fakata, ma aragtee?
Sakariyo, ninka wallahi qalad iga taan rabay, taan rabay, taas qalad iga ahayd. Fiiri,
Haa, way kasoo fakata wallaahi.
ha fiiri, intee waa Lake Street
Lake Street.
In Minneapolis.
Inaa lilaahi wana sawirkii hore kaa soo fakaday muxuu ahaa, Dairo? Kii hore rabnaaye.
Saan hoos hoos commentiga fiirinaya. Waryaha sawir kasoo fakada ma aragtay?
Wallahi ninka wuu baxaysan yahay.
Ilaahay wejigiis Gurceel waa laga diray iimailyaasha. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sala.
Meesha Minneapolis Dairo Sacuudi noqotay wallahi.
Abtiye, wiilkii wiilkii wiilkii
Sacuudi noqotay, Sacuudi.
Faar faar reer comment reer comment ku dhiilo ma ii haysin faarkaas.
cayr wiilkii cayr ee Caroole Axmed.
Wallahi Sacuudi noqotay wallahi.
I hope anam
Magaalada waa halal Dairo.
Wiilkii wiilkii cayr ee
Warniga waxaan ku dhaca mataqaana wallahi hadda ka war sawirro kale ay wejida hadday iga qaban ka war meesha waxaan ku dhaca lifekan wax la sheego waxbaa farta kaga dhacay dam.
Okay, hal qof oo screenshot noo qaada ma jiraa barnaamijkaas? Noo soo dira.
Anaa haya, anaa haya, anaa haya, anaa haya.
Dadka fara fududa ah, dadka fara fududa.
Waryaha Gurceel.
Barnaamijkii Guriceel inagu soconayo, barnaamijka ku socdee.
Lawyer sii qabso, lawyer sii qabso.
Dairow.
Horta ani waxaa aaminsana wax lagaa qaadayo.
Soo dir meesha Sakariya, meesha soo dir Sakariya, meesha soo dir.
Laakiin
Maya, maya, waa lay soo wacay arrinkaasi. Waxaa laygu yidhi wax walbaa ka iman kara, jooji. Ninku waa in adeerkay Dairow, Daayir cadho weynow.
Arrimaha sheeganaya horta, arrimaha sheeganaya.
Ninku waa in adeerkay.
Adinku waa iska hadlaysiin, adinku waa iska hadlaysiin. Teleefonkiisa waxaa ka buuxa qof kastoo magaca. Hadda kolleyta horta magacayga meeshuu ku jira oo ujeeda da'deeda waxa dhan aan ku qoran.
Known as Gurceel on TikTok aa ku qorneed adkaat.
Ninkan horta aan ii sheego, Daahir Calasow intanadan meesha saaran 5 beri kabacdi xabad xabaduu noo siibayaa. Ninkan weji male, wax Habargidir la yidhaha, wax wiilana ma qoro. Daaroodkii Hawiyaha isku sii u yihiin. Daahira qabiila qofkii aaminsan Daahir qabiil Hawiye u shaqeeyaa, kitaabka Jaac Bacaad ilaa qorsagaaro ku haysaa.
Soconaa anaga dhan.
Ninkan waa mas snake waayo, dhinac oo aa uga fakanaysa male. Marka anigu hadda kolleyta dhib male, rag badanaa xabsiyaasha ku jira. Halka nin oo uu aqliga badnaayo hamii hore qolka iisoo fulo wuxuu ahaa Cadnaan Model, oo weliba gabar Abgaal Cusmaan ay dhashay. Wuxuu yidhi, "Abti, lacagtaan ku soo tahriibay gacantaan ku haystaa," uu yidhi. "Nairobina markaan jooga gaari baabuurta Maraykanka oo kalaan ku socdo," uu yidhi, "waa ii kala shidneed inaan laabto, wax iga halaabaya malow. Waddankan waa ka shaqaystay intii yartaa aan joogay." Marka horta haddaa ogtihiin, wallaahi oo
Muxuu shaqaysanayaa? Laa ilaa kaa yare qarmuushiishadu meelaha ku cabaa. Wallahi, wallahi kaasaa ugu ayaan dara wallahi haddii la celiyo.
wallaahi oo bilaahi oo tallaahi beeninima sheeg wallaahi beeninima sheegaayo. Shalay al howlgalay waddanka Maraykanka.
Ninka halkaa noo saaran ee saaxiibkay Darwiishow, ninka ayaan daran oo la soo celiyo ma jiro. Kan weliba qabo waa dilaya, kan waa dhimanaya, qabo ku dhimanaya. Waa shan iyo labaatan
Horta dhegeyso.
Qabo maya, qabo wuu ku dhimanaa.
Wax yar ikaadiya.
Maxay tahay?
Mina waxa Gurcelow, Gurcelow, wax yar baan hadlayaa.
Banaanka muu banaanka muu seexdaa?
Wax yar baan hadlayaa, hadalka waan dhammaysanayaa. Daahir yaan laga soo dhex gelin, okay?
Okay.
Niyow, hadda iminka intii yaraydaad bala xuftinaysay malaa waxaa isoo wacday malaayiin qof kalay dadka show xerad ku odata oo waxaaba lagu haystaa. Odhaa mid baan kuu sheegayaa horta, haddaan idinku celinayaa America haddii Daahir wax igu yeeli karayo ama iga tarxeeli karayo ama waxa weeye wax igu yeeli karayo, wallaahi bilaahi tolaahay, kitaabka jacal qur-aanka aniga ayaa intaan tu allaale wax allaale waxa uu ifaro qaadanaya. Aniga waxaan ahay wiil laba xiniyood dhalaya, labaan aaminsanahay. Kow, Allaha weyne subxaana wa tacaala wax dhinac ka soo maraa inuusan jirin. Labo, tan haddii aniga aan qoraal Rabbi iiga qoraya inaan ku noolaado, waa ku noolaanaya. Hadduusan iiga qornayna sug sug, horta kaadi.
Waraada Darwiishow, Darwiishow, in adeer doqon Ilaahay taqaan lagama garale. Wiil abtiyaan ahay dhe daarooda xabadka garaaco in adeer.
Horta maya Sakariya, Sakariya, maya Sakariya, Sakariya kaadi inaad Sakariya horta inaad Sakariya dee inaad dee Sakariya ma hadalka inaad iga dhex gelin dhexda ku siinayaa.
Maxay tahay waxan in adeer qofkan yar ee cambuulada cuna muxuu yeeli karaa? Dee haa, Daahir Cala Soogan maskiinka Ilaahay ha ka hoosgelin.
Maya, waa ku siinayaa wixii waxaad iga dhegeyso.
Haye.
Waxaa isoo wacday hadda malaayiin qof. Dadka horta xerad ku wadatay, dadka miyaad sixirtay? Dadka ma balaad isku sheegtay? Dadka ma waxa weye ma garan karo. Waraa mid baan idiin sheegayaa, Daahir Calasow waa ka halkaa saaran. Anugu hadda horta qolka waxaan ugu yimi arrintaa garyaqaan inaan wax ka weydiiyo oo aniga tuhuniga galay. Okay, kasoo gudub. Wuu hanjabay ama muu hanjabin, laakiin qaabku wuxuu dhigaya cararka istaag. Dadki waxay dhahan waryaa waxa weeye darwiisho. Hadda mid baan idiin sheegayaa. War haddii Amerika Daahir aniga wax igu yeeli karayo, waxa aan diyaar u ahay inaan isaga wallaahi wabilaahi watallaahi wax alaale wuxuu farqaato. Mid kale waa mid kale waa caddaynaya. Waxaan caddaynayaa tan qadar Rabbi iyo xiniyahayga ku jooga, qadar Rabbi iyo xiniyahaygan ku jooga. Nobody, walaa Daahir baan wax yeeli karin, walaa qof yaroo miskiinaan wax yeeli karin, walaa markaa nimayow cabsida iska saaro. Nimayow, waxa weeye Allihina subxaana wa tacaala ku kalsoonaada, shaqaysta. Kii aan halkan waxa weeye qoraal aan beriis uga qornayna adeer ama wuu dhiman ama wuu laaban, kay ugu qoran tahayna wuu ku noolaan. Laakiin waxaan idiin caddaynayaa inaanan ahayn nin Daahir u hanjabi karo ama lagu cabsin karo. Daahirow, dadka waxaad ka dhaadhicisay inaad bele qaraxda tahay. Wallaahi miskiin baa tahay, wabilaahi miskiin baa tahay, tallaahi miskiin baa tahay. Wallaahi soo kuman dhaaran, cid aad wax yeeli kartaana ma jirto. Dadka cagajuglaynta iyo beenta kadaa dadka niyo miskiinyo.
Oo hadda waa is wacayaa ka hor.
Annaga war annaga hadda kule
Fiiri, hadda is
May maqlaysaa?
anaa
wacayaa buu kuleeyahay.
May maqlaysaa Darwiishoodow? War hadday Soomaali maqlaya adaa u dhammaysa.
Adigu nin saaxiiba anaad ogtahay, waxaad ogtahay inaan waxba qorin, waxba akhrin, qof rimiyi ahay, qof maskiina ahay, dadkan dembi unbay iga korsanayaan, Daahir baa wax dhibaateeyey, been bay iga sheegaan. Adigu saaxiibtinimada xeeri maysid, in dhibaato laygu hayo ummadda u sheegi maysid, dhihi maysid meesha aniga iga caayaysid. War maxaa ninkaa maskiinka ahay waxba aana akhrin, waxba aana qorin, aad mataqaan ka maagaysaa dhihi maysid. Kow ma tahay horta qodobkaas? Kow. Labo, si dadka u arkaan inaan qof waxba qaban kara ahayn, adigu maad kaamiradan furtid ama nambarkaa xiran ee aan wacayo maad furtid? Nambarka maxaad u xirtay? Nambarka 99 u dambayso. Nambarka shid, nambarkaa shid, nambarkaa shid, nambarkaa shid, nambarkaa shid. Nambarka imika waa dhacaya, waa fiican yahay. Ha. Intaas bisaa lagaa rabay, nambarkaas inaad shidto. Nambarkaas bisaa lagaa rabay, intaas kaliya. Bar Soomaali waa kaa ninka nambarkiisa u shiday, maxaa laga qaaday?
Nambarkuu shidan yahay, orodo halkaa intaad fadhiisato, halkaa intaad fadhiisato, halkaa intaad fadhiisato, orodoo isoo habaar saamaart habaar habaar.
Ninka nambarkiisa iminka waa kaa, waa u shidan yahay kaamirada xitaa uu qaban karaa. Hay, ani maxay waystaa?
Niyow niyow maya oo niyow niyow Maya, dadka masaakiinta buwaabsiga ka daa.
Anigu waaba sheegteen waxba ahayn, maxay waystaa? Miskiin caye, maxay didii kugu baxdaa? Ma anagu wax waabinaya aragtay?
Balaa balaa iga dhacda halkanaan kiiska keenay.
Ma adigaa iska niyeysta misoo ku dhahdaan kugu dhaha weligaa?
Maya, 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 maya. Kiiska garyaqaan saa uga hadashay, war ma ka haysaa horta? Ma lagu dhegeystay weli, Daarow? Kiiska garyaqaan saa uga hadashay.
Maxaan ka iri? Maxaan ka iri? Ii sheeg.
Kow, ferasti markii arrinkani soo shacbaxay, hadalkii koobaad aad tiri waxay ahayd iyadoo oo niman dhalinyaro ah oo meesha Soomaali baa lagu jogaayay, niman kaloo dhalinyarada saaxiibadii ay u damqadeen, hawshiisana soo gudbiyeen. Ferasti waxaad soo istaagtay, ma taqaannaa, annaga haddaanu waxa weeye hawiyanahay, ma wiilkayga hawiyaad noo nin xidhan hadda sunni hawiyaa ma tiid. Maxaa ninkaasi maanta wuxuu u xidhan yahay? Dalka uu joogu maanta ku xidhan yahay.
Adii hadalkaaga meel ku bilkaray
Haddaad qabiil, maya, haddaad qabiil wax ku tarayso, maad qabiil wax ku tartid haddaysan digasho ka ahayn.
hadalka Darwiishow, ani waxaa kala yaaba markaad sheekeynaysid, adigu waad kala haashaa mogta, lama rabo. Hadalkaaga biyodhiciisa noo sheeg. Waxaad tiri kow maalintii kow dhegeyso, maalintii kow ay hadleen Cadnaan iyo Xuseen, waxaan ku dhahay ninkaa waa nin Hawiya, nin Habargidira, hadduu xiran yahay annagaa soo sheegi doonno.
Hadalkayga biyo dhicis waxa weeye. Ha.
Kow, soco. Hadday cay tahay.
Talabaad aad meesha Talabaad aad meesha keentay waxa weeye, adiga oo aan waxa weeye qaabka uu xidhan yahay iyo waxa loo xidhay midna aan caddaynin, ayaa waxa aad oo dadkuba aysan war ka haynin ayaa xog dadkii America la joogay aysan haynin soo hesha. Taa iyadana meeshaad ka keentay waa in dib lagu weydiiyaa iyo ninkan kiiskiisa waxa aad ka og tahay. Eg, waa meel dheer hadda mogti. Ta saddexaad, hadduu ninku uu inaadeerkaa yahay, sidaan ugu damqanay maxaad ugu damqan weyd? Waana ka baxa.
Right. Bal Soomaaliyey, dadka noo sheekeeya cilmigooda iyo IQ-gooda intaasuu leegyahay. Iminka wuxuu lahaa ninkan wax ma yaqaano, waa cuman, waa butha, wax ma akhriyo, wax ma qoro, dadku u booteeyaa. Isla haddana libintii buu ii qoraya, wuxuu leeyahay waxays dadka heelin baad keentay. Marka labadaasay isu qabanaya. Marka waxba ma tihid, dadkaa u bootaysay, wax ma taqaanid, been baad sheegtaa, waa qaatay. Haddana dadkii Maraykanka jooga waxay ogaa waayeen yaad soo ogaatay, waxaa lagaa rabaa sad ku soo heshay. Bal isqabadsii marka adigu bal isuga qabadsii labadaas, waa kaaga baxa.
Okay, waa isu kaa qabadsinaya, waxaa isu kaa qabadsiinayaa horta cilmi iyo aqoon aad iyo garasho aad dadka dheer tahay kumaad keeninay. Ferasti baad ninka waxa weeye ma garanaysaa, sheeg ferasti ninkan markii hore waa adigii nolan jiray waxbuu soo dilay, waa adigii baasaboorra daba wadi jiray. Ferasti ayaad ninkan yacnihii xadhkihiisa aad haysay, meelaha waxa weeye aad wax ka ogeyd. Marka waxa weeye saasaad nin maadaama aad waxan gacanta ku haya oo qayb ka ahaa aad ahayd, adiga easy bay ku ahayd ninkaasi meesha uu joogo iyo waxa uu saacadda ku sugan yahay iyo meesha laga heli karo in aad soo sheegto. Waa kow. Waa talabaysa ee aan kuleeyahay waxa weeye dadkaad u bootaysaa, dadka waxaad ugu bootaynayso iyo waxa aad tahay iyo waxa aad soo heshay, saddexdaasiba waa kala labo.
Anigu hadda wax ii gaaro waan ogahay baa jirta. Haye, oo aan inta halkaa saaran ogeyn. Haddaan inta halxidhaala idinkaga dhigo aan idinku dhaho waxaas maanta ha la soo helo, kadibna aniguna aan ogaa, hadhow tolanaan inta banaanka keeno aan dhahdo waxa weeye, haye, ma soo weydan? Ha, anaa keenay. Ma aqoon ba taas?
Fiiri, ilaa hadda hadalkaaga dhadhan fiican oo dad ku qancaan uma samaynaysid.
Dee saad jeceshaa doonaysa inaan kula hadlo.
Aynu isfahanno, maya, aynu isfahanno.
Haya.
Waxaad ka sheekeynaya waxaa leedahay waxbaad ogeyd. Macnaha anigu waxay leedahay wax ma akhriyo, wax ma qoro, Maraykan waxba kama aha. Ninku meeshu ku xiran yahay xaafadda oo Cadaado maaha, Gelinsoor maaha, tuulo Habargidir maaha. Ninku xabsi buu ku jiray. Meesha aan ka keenay xogtiisa waa xabsi oo ma taqaannaa Welmer ku yaalla ma ahanin. Haddana xabsiga ka keenay waxay leedahay meel baad ku ogeyd. Macnaha maanaa xiray marka ma cilmigay ku raadiyey ku keenay? Ma ninka adiga waa xirtay leedahay? Wax sheeg, wax aan ku qanci karin ii sheeg.
Kolley aniga qof kasta aragti buu leeyahay, soo ma?
Macnaha wixii waxbaa aniga waxay dhigaysaa nin khatari balaa ka dhacday.
Maya, qofka eeg.
Haddana waxay leedahay wax ma
Maya, qof kasta aragti buu leeyahay, soo ma? Waxaan aniga aragtida ah marka aan hadalladaada eegay, markaan eegay qaabkaad wax u waday, in aad waxa weeye garyaqaan arrinkiisa wax ka ogeyd ayaa aniga tuunkaasaa galay. Adag.
Hadda sabta eed wax ma samayn kartid. Haddana wax ka ogay waxbaan samayn karaa markaas.
Aan isdhegeysano. Anigu
Aniga waxaan rabaa dhinac ii dhig ama qiblada xagga ii jeedi ama xagga ii jeedi, meel igu sii ogow.
aan ku eeg. De waxaad doonaysaa saad adigu doonaysa in lagula hadlo. War aniga aniga shakiya waxay galay, aniga shakiya waxay galay, aniga shakiya waxay galay ninkan.
Warrakaan qabta ninkaan aawa Soomaalida. War Darwiisow, aniga meel ii jihay waxay leedahay. Nin wax og baa taha waa ay leedahay, wax ma ogidna waa ay leedahay. Hal meel ii jihay, go'aan qaado. Nimaan waxba ogeyna nahay, eedaynta isaar. Nin wax ogin ah eedayn isaar. Hal meel igu jihay.
Okay, hal su'aal ku weydiinaya. Okay, ninkan garyaqaan baa loo yaqaanaa, wax dhaafsan ma jirin. Ninkan magaca hooyadii abaa keenay, magaca aabihii abaa keenay, miidiyaha dadka baray inta xarigaba ka horba baasabooradiisii keenay. Weliba waxaad dekada ka saaraysay anigu ma huba ah waxbuu soo geystay. Ninkii afkaaga laga hayay baad ahayd. Ninku nin in adeerkaayo oo dhallinyaraa oo kaayar buu ahaa. Yacnihii googo'a intaa leg inaad ninka la gasho, weliba maanta haddii uu xidhan yahay oo aad kiiskiisa adigu kiiskiisa maanta uu xidhan yahay, ma isku maxaad wax uga qaban weyday haddaad wax ka qaban karayso? Eg daawo, Soomaali ma ula hadashay? Ha loo duceeya ma tidhi? Qabiil baan waxa weeye ku gelaynaa ma tidhi? Looyar baan u qabanaynaa ma tidhi? Keliya waxa aad meesha isla soo taagtay garyaqaan
Dairow, kiliibka aan kuu soo diray dadka la wadaag hadda.
arrinkiis.
Waxba ma ogi niow, ninkaa qaa'insan oo Soomaaliya aniga weligay ma arag. Kiliibka hadda aan kuu soo diray mid kala hayaa magacaagaa ku jiro. Qolkeygaan hadda ka dhex shidayaa markaan inta ka tego hadhow qolkeygaa ka shidayaa ballan weeye.
Dee halkan ba ka shid, Sakariyo, halkan ba ka shid ba.
Kama shidayo inaad ergaari baan wadaa. Qolkeygaan tegayaa, qolkeygaan ku shidanayaa.
Ha, okay.
Daahir Calasow annagaa dadka barayna wuxuu yahay niyow.
Miskiin miskiin dhalay wey wallahi.
Maxaa niyow, waa isniijka la sheegaba waa asaga, waa rufyaan. Daahirow, hadda ma Darwiish Hawd baa ka dhamaalaadahay oo wiil Daaroodoo Hartiya weliba intaa kuwaagii soo cuntay, kuwaagii intaa soo laqday, intaa baynayo. Fiiri waxaa bal iimaan la'aanta ninkaa ku jirto.
Dhegayso, waxaan aniga dabka durbaan. Dhegayso Darwiish, waxbaan kuu sheegayaa. Hebel maxaa ugu ducee weysay? Maxaad wax uga qaban weysay? Aniga dooddeena ma joogin. Nin dood yaqaanaan ahay, nin hadal badan maahi, nin gabyo maahi, laakiin nin yaqaan xubinta hadalkaan ah. Xubinta hadalka waxay ku leedahay, ma waxaad igu dartay liiska dadka inaan waxba ogeyn, qof jaahiloo reemiyi aan ahay, wax saamayn aan ku dhex lahayn dowladaha iyo caalamka maan kugu jiraa? Ma waxaan kugu jiraa nin dembiga ninkaasi lug ku leh oo wax og oo tallaabo qaadi kara? Xaggeen kugu jiraa? Meel ii gey. Hadalkaagiyo xagga waxayna waxbaan rabaa inaan ku dhaha caawe, waxbaan rabaa inaan caawa ku dhehe. Meel igu jehey. Waa waxbaa taqaanaa, wax ma taqaanid, aa isku dhex wadaa. Macquul maa taas? Dhinac iri.
Nin horta maya, aqoon ma lihid wallahi, aqoon ma lihid. Aqoon haddaad leedahay Daahirow, ummaddaad jahayn lahayd, miryahana waxa weeye waa mar horaad ka tegi lahayd, wax ka duwan wixii lagugu bartay baad keeni. Aqoon horta ma lihid, iyada bartaa naga dhig aqoon. Laakiin Waxaa keliya aan anigu ku arkay inaad tahay ruufiyaan weynaaday, waayo waxaa keeni karaya inaad nin dhallinyaraa xogtiisa heerkaa la gaadho.
Okay, ka bax marka. Rufyaan da maqasho waa jaajuus, da maqasho waa khatar adduunka caalamka, jaajuusa maamule dhegeyso. Fiir jaan ku sheegaya. Adiga ma og tahay inaad tahay dembiile? Ma og tahay inaan hayo codadkaaga iyo fiidiyoyaashaada adoo hubaysan oo qori wato? Ma og tahay inaad disho 100 qofood ka badan inaad disho caddaynteedan hayo? Ma ogta mise ma ogid inaan caddayn buuxda kaa hayo, baasaboorkaaga hayo Soomaaliga ahaa, dukumentigaaga aan hayo oo mataqaana Australia? Ma og tahay inaan Austria, ma og tahay inaad dad dishay, Cabdicasiisow? Ma og tahay falalka aad geysatay heerkay dhan yihiin? Ma og tahay adoo Maleeshiya wato hubaysan inaan ku hayo? Ma og tahay inaad tahay nin dembiile? Haa iyo maya ku jawaab.
Waaya, dabaan kaaga jawaabo. Horta anigu dembiile ma yihi. Cid ay ka qarsoon tahayna ma jirto inaan anigu
Garaadow, arrinta garaadow, arrintan kor uga bax. Aniga waa isdhiiba garaado, isdhiib.
ma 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 no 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 wallahi billahi tallahi ka wallahi ka bixi maayo.
Wallaahi garaad, wallaahi garaad, war garaad, dambi ha isgelin, isdhiib saaxiib. Baasaboor Maraykan wata anoo wataa sharciga iga lahayaa, isdhiib garaad, dhiiqa kale ha sii gelin.
War wallahi inaan ka baxayn dhegeyso inaa Guriceel horta yirkada de inaad irka qorxaa dhi.
Wallaahi aan kuri garaad.
Horta cidna anigu kalama gabado Laascanood iyo deegaankaygii iyo maxastaydii iyo reerkaygii iyo carruurtaydii iyo gurigaygii inaan difaacday. Cid aan kala gabadaa ma jirto, wax qarsoonna maaha, dembiilana ma yihi. Hadda waan kugu celinayaa, dembiile ma yihi, laakiin ma qarsado, ma qarsoona, mana dhacdo inaan qariyo nin deegaankiisii joogay oo difaacanayay.
Inaad kasoo dagaalantay Gooja Cadde, inaad soo difaacdo.
Cid aan war goojacad, war deegaankaygaan difaacanayay, waxba ma qarsoonaba.
War garaad, waxa waa lagaa duuba, adiga maxaa kaa qaldan garaad? Garaad, waxa waa la duuba, maxaa kaa qaldan?
War waxba ma qarsan.
Waar hadduu aadayaa, hadduu haddana ka bilaaban, hadduu aadayaa wuu soo difaacayaa, Maraykanna wuu ku soo laaban.
Maxaa ka sheeganaysaa? Waa deegaankaygii ka sheeganaysaa.
Maxaa ku jaban intaa?
Maya, qofka inuu baxo oo waddanka tago oo qori qaado oo dagaal soo galo uu soo laabto dembi maahan miya?
May, ma ahan. Number one, ninkan America ma joogin.
Ya Ilaahay garana.
Number two, ninkan America ma la dagaalin. Ma fahanti?
Okay, ma og tahay marka dowladda Maraykanku inay kugu samayn doonto korkaaga ay marin doonto dawo loogu talagalay, in baaris lagugu samayn doono, in baaruudda korkaaga laga baari doono, in garbahaaga iyo fartaa laga fiiri doono qoriga aa qaaday, in labada indhood laga baari doono?
No, iskaana la marina, iskaana la marina qofka, iskaana la marina, rasaastaa ku sawiran.
Ma og tahay arrimahaas oo dhan inay hadda ku sugayaan? Ma og tahay?
Dairow, wax aanan ogeyn oo adigu aad ogtahay hadday jirto ha iga turin. Wax aanan anigu ogeyn adigu aad ogtahay hadday jirto ha iga turin.
Okay, ma og tahay inuu jiro video adiga iska soo duubtay adoo hubaysan oo qori wata oo Soomaaliya gudihiisa jooga?
War anaaba hadda kulaniya waan ku faanaa inaan deegaankayga difaacday. Maxaa ka sheeganaysaa?
Ma og tahay inaad la soo shaqaysa laba nin oo khatar ah oo kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab ka tirsan?
Waxaa caddaynteeda laga rabaa.
Waxaan hayaa adiga oo qof Shabaab ah telefoon kula hadlayo, wallaahi oo bilah tallaa codkagala hayo.
Soo bandhig.
Okay.
Mada hayaa isus mada hayaa
Wallaahi oo bilah oo tallaa ana hayo.
qofee.
Nin Al-Shabaab oo sargaala oo caana adoo telefoon kula hadla ana hayo.
Yaa Ilaahay garanaya. Soo bandhig. Aniga waxbaa iga turan, Daahirow.
Cabdicasiis, waay, waa maasantaha.
Waay, waxbaa iga turan.
Haye Gurceel, ninka ilaahdo Gurceel, haye.
Waa ragga kalena hadalka la siiyo.
Daahiro, sheekada maa naga xirta, meel dheer tegaysaa baashaan.
Sheekadan dairow, dairow,
Haye Daahirow, Daahirow,
Walaa sheekada fogaanaysaa
sheekada
su'aal baan ku weydiinayaa.
Daahiro, hadhow wax lagama qaban doono.
Haye.
Daahirow, hadda adigu waxaad u hanjabaysaa Gurceel oo wiil citizen ah oo baasaboor 50 baal ah haysto. Taa beddelkeeda anna iima hanjabi kartid, Yaasmiinna uma hanjabi kartid. Sababta Gurceel aad ugu darayso derbi kaboodka, ninkanima derbi kabood baa ma driver documenti buu haystaa, miyaanu citizen ahayn? Fiiri why aad Gurceel.
horta abti, sheekada ma fahmaysa miya? Aniga meeshu raadka iga soo galanaa kuu sheegaayo. 7 kunaana daawanaysa hadalkana moogta, isagoo mir ah lagama dhigo, laba lagama dhigo.
Haye.
Ninkan dadka uu xirxiranaayo afaarahooda ka baxaa lagu haysto dadka la xirxiranaya.
Ma xirxirnaa dad, ma xirxirnaa aniga kuma lugli waa xirxirtaana.
Dhegaysta, haa, anaa kuu sheegaya.
Acuudu acuudu, sir baa fakatay, cid u xirxirtay.
Aniga cid ma xirxirto, kuma lugli xirxirto.
Hadda fiiri, hadda fiiri, hadda garaadka mu ku dhegan yahay? Isbuucaan soo socda garaadka arrintiisa waxbaa iska bedelaya. Ninkan qofkuu shuqeeyo waa qof uu markuu shuqaynayo uu already kiiskiisa gacanta kula jiro. Aniga afaaraha dadka derbiga ka soo booday wixii la xiraayo Wixii la gamaayo, wixii qoorta silsila, wax iga gala male. Daahirow, allaha allah hadduu yahay, ilmo yar yaraan kursadaa, meel yaraan wax uga raadsadaa Maraykan. Inabadgeli in adeero macaanow, inabadgeli wixii aa xirxiranaysa xirxiro.
Dee Darwiish, dee Darwiish, ninka hadalkiisu waa cad yahay, waana citizen eh. Darwiish hawdo nin aan lama isdhiibaa, Ilaahay diisa tahay, aftigay baa isdhiibay ninkii ninkii aan
Sakariyow, Sakariyow.
Waryaa laakiin arrintan aa ii soo dirto waa mucjisay. Waxaana dad maanta ma la xirxiran Minneapolis.
Haa, weliba video kalaan hayaa oo Daahir Calasow, iimaanka Allah kaa qaado, dadka Allah ka qabto, masaajid laga leeyahay oo la galay iyadoo lagu hadalayo, masaajid la galay baan hayaa. Daahirow, annaga waa ku ognahay, fiiri, laakiin run baan kuu sheegaynaa.
Abti abti maxaa kaa qaldan? Abti, maxaa kaa qaldan?
Cabdisikriyo ama la kor saaraha codka, ama la kor saara codka, waa la kor saaraya.
Maya, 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 adiga maxaa ka hadlee?
Moj moj, anugu aqoontaa melihi.
Qadar, maxaa ka hadlaysaa? War Minnesota maanta waa la galaan kuuri, albaabaan la gelin malahan kuuri. Inaadeer, maxaa ka hadlee? Shaqadii u horreysaa la bilaabay 3 beri ka hor uu halata uu Trump hadlay oo maxkamadaha ay siiyeen green line, ay yidhahdeen qof kastaa celi kartaa, qof kasta ay ha.
Gurcaalow, Gurcaalow, mi maqle? Aniga ilmahayga abtigooda tahay. Haddaaya markaa tiri ninka Qadar ahay ma joogo, si hoosaa bahashaa tib u saaray, waana isdhiibtay. Xalaal caleyg, hadal badan, hadal badan, buuxsho muud gal.
Waaya, hala aamuso, hala aamuso, hala aamuso.
Aamus.
Ismaa Carab mi maqlaysaa? Ugaas, ugaas, mi maqlaysaa? Ismaa Carabow, Ismaan Carab mi maqlaysaa? Lilka saxna waxaan ku nacabila.
Waa wareey, Arlington streetkii uu deganaa Texas buu soo saartay, ka war.
Sheekada Sandiyeegan kaa rabaa 2010-kii. Sheekada ninkii Sandiyeegan kaa rabaa 2010-kii. Maya, ka bax, ka bax, ka bax, ka bax, arrinta ha gelin. Anaa bad iskariiba.
Waay aa Habar Gidirta u taargetsanaysaa abti? Hadda Gurceel iska daa, Gurceel waa nin abtigeeya, carruur badan buu leeyahay.
Gurceel sheekaan kaaga hayaa.
Haye.
Soo qabta ugaas Ismaa Carab.
Cismaa Carab ii kaadi, aan u diray, aan soo jiiday haddaa arka waa soo qaban.
Daahiro, kiiska Gurceel dib noogu dhig, kiisaskan kale horta aan galno. Gurceel arrinkiisa dib noogu dhig.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Zeeti raalli ahaada, ma ogeyn inaan soo dhex galay, shaqan ku jiray.
Haye, Ismaa Carab, ugaaskaa noo yimid.
Fahanteen?
Yasmini, Yasmini, dembi aan lahayn qortay gelin.
Afkiini hayraa laho.
War aniga haddaa caddaynaya, am American citizen.
Ani ma aqaan Ingiriis.
Daahirna wax uu igu samayn kara malay.
Ad wax ma kugu samayn karo, ana hadda kuu sheegayabo.
He can do shit, wallahi yaamin.
Laakiin
Gurceel ma
Nothing.
wiilasha
rumaysane inuu Madhibaan isku dhiibay? Ma rumaysane Maxamed Cumar Qolli ah u qoran faylka oo Xamdi Galgacal eediisnay tahay? Ma rumaysane?
Ya acuudu acuudu acuudu.
Niyo, aniga midaan kuu sheegaa, Sakariyow,
ani waxaan leeyahay
Inay anigu inaan nin ogaadeena ahay, hooyadayna ay Habar Gidir tahay baan ku joogaa Maraykan.
Sakariye, abti, abti, abti Sakariye, abti, abti Sakariye, midaan kuu sheegaya, abti, Sakariye.
Daahiro, wax aa iga qaadi kartaa ani male shakhsiyan.
Horta iga aamus horta maraa wiilashaan inta u sheegaaye.
Hee.
Wiilashan darbi boodooyda ah, ninkan wuxuu ku qaatay contract dad kula shaqeeya inuu intana soo saaro uu hadallo afkiina.
Adiga maxaa halkaa ku Yasmin iska sheekaysan adiga?
Daahiro i dhegeysto, caloosha i xanuunaysa wiilasha.
Kiis aan lahayn ay wisaaraysa adige ana khatar ay dhigaysaa. Jooji waxaas. Anuu heerkaas ma gaarsiisin, mana aqaan Ingiriis, qof lama xiriiro.
Daahir Cala Soobow, anaaba hadda kuu sheegayabo, bariiskaa meeshaa kula galay wiilasha Soomaaliyeed ee carruurta ka soo tegey ee u shaqaysanayo inuu dib uga istaag.
Maya, maya, carruur ma laha Daruushad, ma carruur leh.
Oo Darwiish carruur ma laha miya? Waayaa Garyaqaan, waayaa Garyaqaan carruur buu leeyahay iyo Gurceel.
Ma laha, ma laha, ma laha.
Wallaahi.
Wallahi carruur ma laha.
War waa war waa habaarka, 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 habaarka
Niyo, niyo, runtaa kuu sheeg, niyo, runtaa kuu sheega, niyo, runtaa, niyo, maya,
Maya,
maa dabad, habaarka maa dabad.
maya, horta Sakariyo.
qofkaan carruur lahayn laf ku wasdaayir oo anaa ku.